Asalaamu calaykum. Ana Cumar, I am Omar. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar naxwo ah. Asxaab fara badan ayaa waxay soo gudbiyeen reported speechka iyo passive voiceka iyo active voiceka, conditional tenseska, dhammaan marka in la bilaabo. So marka waxaan gogol xaaraan ugu dhigaynaa qayb ka mid ah yani qaybaha ku hadalka ee afka Ingiriisiga. Maantana waxaan qaadanaynaa wax loo yaqaano noun ama wax loo yaqaano isim. Kahor intaan qaadanin magac, waxaan meel isla dhigaynaa ama waxaan conceptual understanding, fahan yani la sawiran karo ayaan waxaan ka bixinaynaa. Horta waa maxay xeer? Waa maxay xeerka afka Soomaaliga? Waa maxay xeerka afka Ingiriisiga? Waa maxay xeerka afka Carabiga? Yani haddaan u imaan afkeena hooyo, xeerka afka Soomaaliga waa barashada afka iyo isticmaalkiisa, halka xeerka af Ingiriisiga sigana uu yahay dhigista ereyada saxan in la dhigo meel saxan. Ha is the art of putting right word into a right place, ama is the structure and system of a language which is consisting of morphology and syntax. Yani waa barashada qaab dhismeedka jumladda iyo ereyada in la barto iyo ereyadaas in la dhigo meelo saxan. Markii meelo saxan la dhigo, punctuation markska, calaamadaha lagu xarakeeyo, in ereyadaas lagu xarakeeyo, yacni erey kasta maqaamkiis inaan dhigno, kaasa waxaa loo yaqaanaa xeerka afka Ingiriisiga. Sidoo kale haddii aan u imaano xeerka afka Carabiga, yacni waa barashada jumladda ama kalaamka. That means kalimaad fara badan markay isku tagaan, yani waxay sameeyaan jumlo. Yani barashada jumladda la baranayo iyo kalaamka la baranayo ayaa waxaa loo yaqaanaa xeerka afka Carabiga. Yani afkeena hooy markaan u imaano, yani xeerka afka yani Soomaaliga waxaa loo qeybay ilaa sagaal qeybood oo kala ah magac, magacuyeel, fal, falkaab, meeleeye, xiriiriye, sifeeye, qodob iyo yaab. Halka Ingiriisiga sigana uu dhaho noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction, interjection iyo articleka markaa lagu daraa. Sidoo kale Carabiga sigana yani kalaamka waxay u qaabiyaan anwaacu lkalimaat ilaa saddex: isim, ficil iyo xaraf. Maanta waxaan rabnay inaan ka hadalnaa waxay tahay isim. Waa maxay markaa magac? So magacu yani waa erey aan u isticmaalno inaan ku magacaawno shaksi, shay, goob, dareen iyo fikrad. Markii aan rabno inaan magacaawno, kaasa waxaa loo yaqaanaa noun. Noun asal wuxuu ka yimaada erey Latiin ah, taasoo micnaheedu uu yahay nomen. Asal wuxuu ka yimaada erey Latiin, taasoo micnaheedu markaa uu yahay nomen, which means noun, taasoo micnaheedu tahay markaa yani noun. So marka magac sidoo kale asaga wuxuu ku sheegaa yani state ahaan markii loo fiiriyo, wuxuu noqon karaa indefinite, wuxuu noqon karaa definite, wuxuu noqon karaa gender markii loo fiiriyo masculine, wuxuu noqon karaa feminine. Number ahaan markii loo fiiriyo magac wuxuu noqon karaa singular, dual iyo plural. Oo maxaan ula jeedna hadda? Tusaale ahaan oo kale haddii aan dhahno a pen, yani qalin. Qalinkan waa qofka yani mutakalimka iyo qofka mukhaadibka ah yani islama yaqaanaan waxay ka hadlayaan. Kaasa waxaa loo yaqaana indefinite noun, magacaan isla garanayn. Carabiga sidana uu leeyahay waa nakira. Tusaale ahaan qalamun, yani qalamun inta badan waxaa la sameeyaa nakirada yani tanwiin inta badan, qalamun, kitaabun, yani damatayn, laba goda kor laga saaraa. Ama magac wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano yani definite noun, yani magac laisla yaqaano. Tusaale ahaan haddaata waxay ahayd a pen, hadda wuxuu noqonayaa the pen, qalinka. The pen is broken, qalinka wuu jaban yahay. Alqalamu maksuurun, qalinka wuu jaban yahay. Macrifood haddii jeer Carabiga siga waxaa lagu daraa al, yani adawaat tacriif ala lagu daraa. Sidoo kale mar magac wuxuu noqdaa yani gender markii loo fiiriyo, jinsi ahaan, yani masculine wuu noqdaa, feminine wuu noqdaa, lab ama dhidig. Tusaale ahaan oo kale wiil waa lab, gabar waa dhidig. Carabiga siga uu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale haddii aan dhaho yani daalib, yani waa arday, daaliba yani waa ardayad. Yani mudakar inuu noqdo ama markaa inuu noqdo mu'anath, yani daalibatun, yani taa almarbuuda inta badan lagu daraa. Kitaabun, yani daalib, daalibatun, ha qabiir, qabiiratun. Yani inta badan magacyada oo mu'anathka ah waxay kasoo unkamaan ama waxay ka samaysmaan magacyada loo yaqaano yani mudakarka ama masculinka, labka ayay ka samaysmaan. Sidoo kale magac mar wuxuu noqdaa wax loo yaqaano number ahaan markii loo fiiriyo, wuxuu noqdaa singular, wuxuu noqdaa dual, wuxuu noqdaa wax loo yaqaano plural. Tusaale ahaan Carabigu uu leeyahay inuu noqdo mufrad oo keli ah, inuu noqdo yani wax loo yaqaano muthana oo laba ah, iyo inuu noqdo wax loo yaqaano jamac. Ha tusaale ahaan oo kale daaliba, soo hal gabar soomaheen, waxaan dhihi karnaa yani waa mufrad. Sidoo kale waxay noqon kartaa daalibataan, daalibaat, yani muanathna way noqon kartaa, mudakarna way noqdaa. So magac kaasaan ku qeexaynaa. Marka magacu yani marna wuxuu ku tilmaamay state markii loo fiiriyo definite inuu noqdo, indefinite inuu noqdo, Inuu noqdo magaca number ahaan markii loo fiiriyo singular, dual iyo plural. Sidoo kale inaan genderka aan ka fiirino masculine inuu noqdo iyo marka inuu noqdo waxa loo yaqaano feminine. Afka Carabiga isagana nakira inuu noqdo, macrifo inuu noqdo, mufrad inuu noqdo, yani muthana inuu noqdo, jamac inuu noqdo, mudakar inuu noqdo iyo mu'anath inuu noqdo. So marka magacu asaga wuxuu kaloo noqon karaa yani waxyaabo yani real physical existence, waxyaabaha leh. Tusaalahaan wax la qaban karo, la taaban karo, la dareemi karo, yani la dhadhamin karo, magaca wuu noqon karaa. Waxaa loo yaqaanaa concrete noun. Iyo maanta waxaan qaadanaynaa abstract noun. Concrete noun waa maxay? Nouns that can be identified from any our five sense, yacni waa magacyo kaasoo aan ku aqoonsan karno ama aan ku garan karno from any our five sense, yacni shanteena dareemo waxaan ku dareeno mid ka mid ah. Magacyada markii aan ku aqoonsan karno, magacaas waxaa loo yaqaanaa concrete. Tusaale ahaan oo kale, a noun that can be seen, touched, smelled, heard or tasted. Magacyada la arki karo, yani la taaban karo, la dhadhami karo, la shiirin karo, magacyadaasa waxaa loo yaqaanaa concrete. Tusaale ahaan oo kale, concrete nounsku haddii jeer haddii aan dhan hadda pizza oo kale, hadda pizza, yani hadda pizza, pizzada caadiga la cuno, qofku wuu arki karaa. Labo, wuu taaban karaa pizzada. Saddex, wuu dhadhamin karaa pizzada. So maadaama magacan la taaban karo, la arki karo, la dareemi karo, waxaa loo yaqaanaa marka concrete. Concrete nounska haddii jeer ayaga waxay ka yimaadaan common nouns, way ka yimaadaan proper nouns, way ka yimaadaan countable nouns, way ka yimaadaan uncountable nouns, way ka yimaadaan, iyo collective nounskana way ka yimaadaan. Hadda tusaale ahaan oo kale, common nouns, yani magacyada guud laisla wadaago, waxaa ka mid oo kale wheel, a car, boy, dog, car. Yani waa magacyada marka inta badan laisla wadaago. Proper nouns, magacyada yani sida gaarka yani loo leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, Cabdi yani waa shakhsi gaar ah, Leylo waa gabar magaceedoo gaar ah. Sidoo kale waa proper noun. Sidoo kale concrete wuu ka yimaadaa. Ama magaca concrete nouns waxay kaloo ka yimaadaan countable nouns, magacyada tiirsimaadka gali kara, la tirin kara. Yani number ahaan waxay noqon karaan ama form ahaan singular, waxay kaloo noqon karaan plural. Tusaale ahaan computer, that means waa singular, waa keli. Sidoo kale plural markaan ka dhigno, yani waxay noqonayaan computers. Sidoo kale waxaa ka mid ah cat, cats waa jamac. Sidoo kale magacyada waxay noqon karaan uncountable nouns, way ka imaan karaan magacyada aan la tirin karin, sida water, biyaha, salt, cusbada, sugar, oil, yani sokorta, saliidda. Magacyadaas idil marka lama tirin karo. Waxay kaloo ka imaan karaan collective nouns, magacyada yani magacyo kooxeedka, sida team iyo group, yani dad fara badan hal magac in la siiyo. So marka magacyadan oo idil waxay ka imaan karaan concrete nouns ayay marka ay ka imaan karaan. Hadda waxaan isla fiirinaynaa abstract nouns, yacni magacyada daahsoon ama cilidaysan ama qarsoon. That means no physical existence, yacni ma lahan yani muuqaal, shakli la arki kara markaa ma lahan. Waxyaabahaas, magacyadaas waxaa la dhahaa abstract nouns. Had tusaale ahaan oo kale jaceylka, yani jeceyl haddii la dhaho, jaceylka ma arki kartid, ma taaban kartid sidoo kale, laakiin waa wax markaad dareemi kartid. Are the names of things, yani waa magacyada waxyaabaha, which exist as ideas, kuwaasoo u jira fikrad ahaan, feeling, dareen ahaan magacyada u jira ayaa waxaa loo yaqaana abstract nouns. They denote quality, state or action. Haddii jeer ayaga waxay kuu muujiyaan tayo, state of being, ahaansho, iyo action ayay kuu muujiyaan abstract nouns. Tusaale ahaan quality waxaa ka mid ah beauty, qurux, yani quruxdu yani waa tayada. Sidoo kale state markii la fiiriyo, poverty, saboolnimo, ama sickness, jiro oo kale, waa xaalad, yani ayagana way kuu muujinayaan. Action, yani dhaqdhaqaaq, sidoo kale ayaga markaa way kuu muujinayaan, sida decision, go'aanka oo kale, inspection, baaritaanka oo kale, dhammaantooda yani waa action. Sidoo kale abstract nouns waxay kuu muujinayaan quality, state of being iyo action. So inta badan waxay ka yimaadaan abstract nounska from adjective, yani sifada way ka yimaadaan. Ha tusaale ahaan oo kale kindness, naxariis, yani waa abstract noun, waxay ka yimaada sifo kind, yani naxariis. He is a kind person, asaga waa qof naxariis badan. Haye, from verb, falka way ka imaan karaan. Tusaale ahaan obedience, adeecidda oo kale, from waxay ka yimaada obey, yani falka obey ayay ka imaade. From common nouns, waxay ka imaan karaan common nounska way ka imaan karaan. Tusaale ahaan childhood, caruurnimo ama cunugnimo, waxay ka imaade from child, cunug ayay ka imaade. So kuwana waxaa loo yaqaanaa abstract nouns. Abstract nounsku waa magacyada inta badan Yani five sensiga, yani shanta wax lagu dareemo, inta badan laguma dareemo, laakiin waa qof wax marka asaga uu dareemi karo. Tusaale ahaan, love begets love, jaceylka wuxuu dhalaa jaceyl. So marka love yani waxa loo yaqaano abstract noun. Example sentence, yani hadda tusaalooyin ayaan gelinayna abstract nouns. Tusaale ahaan, love begets love, yani jaceylka wuxuu dhalaa jaceyl. Abstract nounska ayaga jumladda waa lagu bilaabi karaa, gadaalna markaa way ka gali karaan. So marka love waa abstract, yani jaceylka lama taaban karo, lama fiirin karo, maxaa la dhahaa, laakiin wax marka la dareemi karo. Mida xigta, honest is the best policy, yani daacadda yani lagama dhergo, ma onkoodo. So honest waa waxa loo yaqaan abstract, policyna sidoo kale waa marka abstract. Jumladda gadaal ay marka ay ka galeen. Sidoo kale marka waa hadda exercise. Underline, waxaa hoos aad ka xariiqdaa, the concrete nouns, magacyada concrete nounska loo yaqaano ama magacyada yani leh physical existence, yani qofka uu arki karo, uu taaban karo, uu dhedhamin karo, uu shiirin karo, ama that you can experience with yani five sensiga mid ka mid ah. Marka waxaa ku dareemi kartid magacyadaas hoosta ka xariiq. And circle, waxaana goobagelisaa, the abstract nouns, magacyada daahsoon ama qarsoon oo aan la taaban karin laakiin la dareemi karo, kuwaas markaa goobageli. Midda ugu horeysa, I felt pain when dentist took my tooth out, yani aniga waxaan dareemay xanuun markii dentistaha, qofka iligta bixiya, yani iligteyda banaanka markuu iga soo saaray, xanuun ayaan dareemay. Jumladan haddii yani uu ku jiro yani concrete nounka, hoosta ka xariiq. Sidoo kale haddii uu ku jiro yani waxa loo yaqaano abstract nouns, iyada markaa googeli. Midda labaad, Duqow played a game, Duqow ninka loo yaqaano wuxuu ciyaar ula dheelay, with Faarax, Faarax ayuu la dheelay. Midda saddexaad, the child, cunugu, is very intelligent, aad ayuu caqli badan yahay. Marka waxaad yani laba ilbiriqsi isku day. Waa bismillah. Midda ugu horeysa, yani xanuun, that means waa waxa loo yaqaano yani abstract. Xanuunka lama taaban karo, lama fiirin karo, laakiin wax marka la dareemi karo. Dentist sidoo kale, ninka ilkaa bixiya, waa arki karnaa, waa taaban karnaa, waa dhegeysan karnaa, hoosta ka xariiq. Sidoo kale tooth, ilig, waa arki karnaa, waa taaban karnaa, iyadana waa magaca abstract, hoos ka xariiq. Midda labaad, Duqow waa nin magaciisa, yani hoosta ka xariiq. Waan taaban karnaa, waan dhegeysan karnaa, waan fiirin karnaa. Game, ciyaar, ciyaarta ma arki karno, ma daawan karno, iyadana maxaa la dhahaa? Googeli. Waa magac loo yaqaano abstract noun. Faarax iyadana sidoo kale waa magac, waa la taaban karaa. Midda xigta, the child is very intelligent, yani cunuga aad ayuu caqli badan yahay. Child, cunugu, yani that means waa arki karnaa, waan maqli karnaa, physical existence ayuu leeyahay. Intelligent, yani garaadka, yani lama arki karo, iyada marka noo googeli. Waxaan filaya marka inaan fahnay concrete noun waa maxay, abstract noun waa maxay. Sidoo kale hadda kadib yani casharada waxaan soo dhigaynaa YouTube-keena. Hadda kadib insha Allah casharadaas halkaas soo dhigaynaa. Duqow Academy ayaa marka aan soo gelin doonaa wixii muuqaalo ah. Waxaan filaya inaad fahanteen. Aadan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.